Waa idin doodaa, idinkoo maqanaa idin doodaa.
Aad iyo aad.
Dadkan cidlaha uga tegin, mugdigaana ha uga tegin. Gabadhaas kaamirada ku aadi quruxda badan. Waa ku salaam.
Waxay iibisaa gabadhaas daango.
Magaca?
Nus doolar maa iibisaa daangada?
Magacaa nus doolar miya?
Magacaaga maa nus doolare? Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Habeen wanaagsan. Wax badan maalin wanaagsan waa idin dhahay. Habeen wanaagsanaa taagan hadda. Baash ilaa hadda ma fahmi ujeedo adi dhan waa kaa dhex bixiri meesha.
AK, channelkaaga waa ku dhowahay, soo dhow meydin, laakiin waa ku dhowahay channelkaaga.
Maya, waa adi dadka oo micnaha la yaqaanin mise dadka asxaabtaada soo dhowow in la dhaho.
Sax.
Waa ka dhan yihiin.
Channelkaa wax kale yahay.
Channelkaa wax ka leedahay.
Waxaan aadaynaa dhinaca iyo number 4. Waxaan joognaa hadda
Sayidka aan afku saarna.
Dabaqa Cusmaan Axmed Rooble. Waxaan aadaynaa dhanka iyo dabka, nala socda insha Allah.
Insha Allah. Saaxiibkii inuu ila socdo horta caawa sharaf ay tahay.
AK, farxada ii tahay inaan channelkaaga kasoo muuqdo.
Macnaha ma iga arsanaysaa?
Wallahi farxada ii tahay. Aniga channel walbo hadaa ka muuqan karo beel ii ahaada. Ama qof walbo oo saaxiibanahay hadduu wax duubaayo jaanis u helaa, jaanis la'aan ma ihi. Qofka saaxiibkaaga inaa jaanis u heshiiyo. Marka xilli walbo oo qofaa saaxiibanahay muuqaal oo duubaayo ama ready ah, laakiin muuqaalka waa inuu vlog ahaadaa.
Muuqaalkee?
Waa inuu vlog ahaadaa.
Vlog, haa, vlog oo wadada ma laakiin meelaha la fadhiisanaa iyo ma kugu soconayso.
Challenge iyo waxaas ma soconaya.
Sax.
Waxaa waaye socod waaye.
Aad iyo aad.
Contentigeygan oo dhan la socota socda adduunka ugu jecel.
Aniga socodka marka hore miigu jirin, mana duubi rabin. Ninka keliya oo igu dhiirigeliyey ninkan waa ninkan saaxiibkay waaye. Caawana run ahaantii taladiisa markii aan qaatay kadib inaan isla socno oo isla vlog ah oo asaga le igu dhiirigeliyey aan duubeyno, wallahi waa ku faraxsanahay. Waxaan ku dareemayaa refreshment. Ya micnaha Maya, waxaan ku dareemayaa haye farxad iyo maxaa la lahay xamaasad.
Iskan yaraaf ma.
Ma fahantay?
AK, inaan muuqaal kula duubo aad aan u faraxsanahay.
Ha, ani hal midaa ii dhiman bis.
Magaalada Muqdisho meel aadan tagin weli ma jirtaa?
Magaalo Muqdisho daraad 10 sano ka hor iyadoo Kaaraan igu dambeysaan tagay horta. Muuqaalaan kasoo diyaariyey.
Sax, Kaaraan cid ku dhibaysa male, cid kuleetiin kugu dhibaysa.
Maya, war dad waxaa waaye oo gob eh wallaah. Mar kuwa qaara waxay dhaheen, war midkan waxooba duubanaa miyaa? Kuwa kale waxay dhahayeen waa dadkan hooshooda waa waxaan waa ku shaqaystaan. Jaa ayaga isfahansiinayaba. Waa dad reer magaalo oo maasha Allah waa aadan waa maanay.
Horta waxaa beel dadka inay fahmaan kaamirada inay shaqo tahay.
Sax waa.
Side job waaye.
Aad iyo aad.
Waxayna tahay xamaasadna way tahay iyo farxad.
Bema wallah.
Qofka vlogga duubo wuxuu arkaa farxad badan uu dareemaa, wuxuu arkaa magaalada kala duwan, wuxuu tusaa dadka maqan muuqaalo qurux badan oo tusaa inaan hore u arkin.
Sax waa.
Dadka maqanna way sii jeclaanayaan qofkaas, asagana dhiirigelin u tahay inay dadkaas farxaan, maxaa yeelay farxadooda iyo inay kuu sacbiyaan dadkaas lama heli karo. Hadday ku dhahaan "Waa fiican tahay wallahi, meeshaas soo duub," qof haddoo idhahaan wallahi adduunka ku jeclaan.
Sax waa. Wallaahi bilaahi hadda si la iigu bilaabo meesha soo duub la iigu bilaabo ma aragti, wallaahi waa tagaa. Ya gaari raac haddii aan haysanin oo xataa mararka qaar iga wareersan tahay waa raadsadaa. Wallaahi bilaahi waa aadaa ayaga dartooda. Muhiimadda waxay iga tahay qofkaas wax kaa codsaday ma ii soo gudbiniyo ku dhihin.
Commentiga inuu ku hago waayo. Haddii lagu dhaho meeshaas aad inaa aadid aa usoo duubtaa.
Meelo badan oo hadda adi aa mar hore ka imaadaa ii qorshaysan.
Sax, booqo.
Waa aada, may waa aada. Nin dabaqaan maxaa waaya dhahday?
Dabaqaana caato waay.
Caato ah. Dabaq ma caato la lahaa? Okay.
Waa la caafiyey.
Dabaqa aad uu noogu fog yahay, kaamirada waa ii gaari weyse. Marka Aad iyo aad.
Saan ay u ifee. Wankeena ku dhownahay horteena.
Waa daminaynaa.
Waa jaraynaa muuqaalka.
Bacda checkpoint.
Is aragna.
Insha Allah. Weli waxaan ku dhex jirnaa socodkeena quruxda badnaa oo weliba habeennimada ahaa 6 saac iyo waxaa 6 saac waa la galaa umaleynaa hadda. Ya?
10 daqiiqo.
10 daqiiqa dhiman. Marka
AK, isgoyska dabka markii kugu horreysa ay imaad goormee?
Markii ugu horreysa aan imaado isgoyska dabka. Nin xilligaas Xilligaas waa yaraa.
Ku aadi kaamirada, ku aadi gabadhaas. Gabadhaas kaamirada ku aadi quruxda badan. Waa ku salaam.
Waxay iibisaa gabadhaas daango.
Magaca?
Nus doolar maa iibisaa daangada?
Magacaa nus doolar miya?
Magacaaga maa nus doolare?
Ya.
Mrs nus doolar diyaar waay. Abu sida fiicanta, maasha Allah. Jidadka le saa u socda maaragti dadkii dhan Macnaha waa i barteen jid kale, macnaha xariifkan ahaa kii falooglihi waaye, waa meel walbo yacni.
Lagu bartaa kuu fiican.
Ha, hadhow ileen meel kaa xirmaysa male no.
Culeysaa kaa yaraana. Teeda kale.
Laakiin waagaa cusbaaya saxaa waan ku rafaaday.
Waa soconaa be, maxaa?
Waa soconaa, lugeynaa ku soconaa walaalkey, lugeynaa ku soconaa.
Dadka inay ku bartaan oo weliba askarta ay ku bartaan faa'iida kuugu jirta. Maxaa yeelay waxay ogaanayaan inaad tahay qof wax duubaayo, vlogger inaad tahay la ogaanaa.
Aad iyo aad.
Marka saas lagu ogaadana waxaa waaye sharafay kuu tahay oo ma lagu taagtaagayo, ma lagu dhibaayo, waa lagu soo dhaweynaa meel walbo.
Sax waay.
Ani hadda waa liisoo dhaweeyaa, farxaday ii tahay, cid i dhibaysa weli ma arkin.
Wallaahi maasha Allah waaye. Adiga ileen nin waxaa tahay magaalada mar hore horteenna soo galay. Ya.
Horteen maxaa ka wadaa?
Macnaha May, weynaan ma aha, weynaan ma aha.
Weynta maa ka wadaa?
Weynaan miiga weyna. Aniga hadda waxaa laga yaabaa inaad iiga weynin.
Sax, waa isleegnahay.
Oo ani aad is xigno.
Waa isleegnahay, sax.
Waxaa ka wadaa macnaha qofka hadduu meeshaan markaaga soo horreeyey waa kaaga aqoon badan yahay ma Maya, ani gobolkan ka imaan, Muqdisho ku dhashay.
Adi gobol maa ka imaan?
Meesha iga soo horreysay YouTube kale ka wadaa, maxaa magaalada maamulaysa?
Yaabana, yaabana, ninkan gobol ka imaada isleeyahay.
Mayo, gobol ma ka imaanin aniga, ciyaal gobolna miihi, reer Muqdisho asala ahay.
Laakiin ma Ma og tahay waddadan xilli aan la mari jirin inay jirto?
oo xoogaa yar.
Jidka ma wala isticmaali.
Aniga horta Muqdisho waxaan ka maqnaa muddo 7 sane. Qaxi Itoobiyaanka ka tegey. Waxaan soo laabtay Sacuudi, dhulkaas Yeman iyo waxaan soo laabtay labada kun iyo maxaa lalahay 15-ka. Haye, marka maxaa xasuusanaa? Xataa anaa very young ahay markaas.
Laakiin ani xilliyadii qaxarka iyo ororodka intaa joogay, Xamaraa joogay. Weliba xaafadan waxaa deganaa Bakaaro ama Howlwadaag.
Aad iyo aad.
Kii saaxiibka mobilka ka qaad gabadha siinaysa. Yo, ruwaayadaas caadi baa saaxiib.
Waa badinaynaa, waa badinaynaa.
Dadka ruwaayadaha usoo badi, ruwaayadaha dadku soo badi saxaawo. And guys, meeshaan aan joogno waxaa waaye isgoyska dabka. Isgoyska dabka waxaa lagu soo kordhiyey dukaamo badan oo waxaa waaye loo isticmaalayo bakhaaro ama istooro sidaa u taqaanaan waxaa lagu soo kordhiyey. Waxaa kaloo ku soo kordhiyeysa meeshaan store waay ma kaas dukaankaas?
Haa, baqaaray noqonayaan.
Bakhaar waaye. Maxaa lalahay dabaqaan oo waxaana waa ku yaala Bacolow Tower iyo
Howlwadaag Tower ku yaalo.
Nin waxaan la yaaban baashaana weli meeshaan ku taalo. Maya, samaafara.
Ma shaqeynaysa laakiin.
Ma shaqeynayo, laakiin dowladda ka hara waaye, jabkan yaraa hare.
Mar dhow waxaa la dhisay dowladda Xasan Sheekh. 2014, 13-kii meelahaasaa la dhisay.
Aad iyo aad.
In la dayactiray ahayd oo laga warqabo.
Ha, haddii la habeen lahaa.
Waa la saaray faraha laga qaaday.
Ha, haddii la habeen lahaa quruxay ahaa leed.
Waa la saaray laakiin.
Horta kii oo waa yahay maho waa saxana.
Way tahay, haa, dowladda Xasan Sheekh aa la saaray.
Ah, miidhow miidhow.
Ani xaafadda intaa dhinaca la aada. Waa soo laabanaa, laakiin adaa muuqaalka kula dilaa.
Ah, ma intaa jirtaa miya? Reer Siigaalaata?
Siigaal.
Barmuudo. Niyow, su'aala marka meesha siiga dhex baxday naftarkeed, Barmuudo iyo Siigaal maxay kala yihiin?
Barmuudo iyo Siigaal, Siigaal Hodan ay ku taalaa, Barmuudana Howlwadaag.
Okay, horta dalka haddii cabaar aa ka maqnaatid, aniga 2015-ka muddo dheer waay makuu wareegin. Xil iskama saarin. Dadka qaar markay ogaadaan.
Ma ogtahay inaa adiga soo horreyso hal sano?
Waxaa imaad 16 miya? Okay.
Ka hor laakiin Kenya iyo meel dheer ma jirin, Kenya jiray. Waa soo bixi jiray marmar. Waa imaan jiray, waa laaban jiray.
Dadka marka waxay ii dhahayaan, maxaa la leeyahay, gobol maa ka imaada, magaalada ma kala fahansanid. Micnaha yar anoo yarna waa ka tagay, markaan soo laabtana aad iskuguma taxluujinin oo inaa fafahmay iyo ma fahanteen.
Laamigaa maraynaa, wax nagu haysta ma laba laamiga.
May saldhigaasa ka leexan weyno.
May dhex geeskaan maraynaa, eriyaa nabad waa caadi, caadi waa, cid kula hadlayso.
Okay, nabad qaado caadi ah waay.
Meelaha anaa si fiican u kala kasaan iyo dhulka caadi.
Saxaaw, kaamiradan horta si oo micnaha oo liigu keenay gacanta inta waxaan yeeshay shooldarrada aaday u kaceen.
Murqaa yeelato.
Murqa caadiyaa yeeshay, waa bedelaa bidix midig, bidix midig, gacmaha caadiya ii taagan.
Gacmaha ka dhismay.
Haa, maxaa la lahay?
Eekay dadka ani waxaan qabaa wadooyinkan ama magaaladan dhismaheeda in lagu laabto.
Macnaha weli waxaa ka dhiman maa leedahay?
In lagu laabto ama dhismaha, inkastoo waddooyinka aan la weyneyn karin. Waxaa qabaa sidooda ayagoo ah in la sii qurxiyo oo sidooda lagu qurxiyo. Hadda Mombaasa oo kale waxaa jirta area la dhahayo Fort Jesus.
Meel taariikh ah oo Ingiriiska meel lagu haysan jiray.
Aad iyo aad.
Meeshaas dhismaha sida loo dhisay, sidii waagii horaa loo dhisay, aad ay u qurxoon tahay. Waddooyin waaweynna ma laha, cariiri ah.
Way ka duwan tahay.
Way ku duwan tahay. Ayadoo waddooyinkooda ay waaweyn ahayn aa la sii qurxiyey. Marka annaga waddooyinkeena ayagoo yaryar oo guri walba hortiisa jiingadaa laga dhisaa ama derbiyaa banaanka loo soo sikinaa. Adi qaabdarra adduunka ugu jecelnaa anaga, wallahi billah. Marka
Macnaha qaabdarada dhiiggeen inuu ku shaqeeya camal.
Markaa xaafadaha u fiirstid, qaabdarro badanaa jecelnahay inaan sameeyo. Waxaa arkay guri la dhisay, laakiin 1 mitir oo kale aa lasoo riixaa, derbi ahaan aa gudaha lasoo gelinaa. Waxaa arkay gurigii dhisnaa geeskiisa waxaa la dhisaa, jiingadaa laga dhisaa. Waxaa adi waxaas inaan iska dhaafno, inaan qurxino waddooyinka, ka baxno oo aan sii nadiifino waddooyinka, markaas qurux badanaa soo baxayso oo magaalada.
Wallaahi waa eray oo wax qaadasho mudan. Qofkii wax fahmaya koley hadalladan wax oo kala dhex bixi karaa.
Caasimadii waaye, townkii waaye, loo dhex wareegayso.
Sax maaha.
Waana dabka.
Sax maaha.
Faras magaalihii waaye.
Sax maaha.
Loo aa socoto. War fiiri, adiga magaalaa imaatay, magaalaa degan tahay, maxaa uga baahan tahay lo iyo geel iyo ari? Waxaa arkay geedahan oo dabka ku yaalo oo cunaya geel oo cunaya arkay. Okay, caasimadan adiga haddaa rabtid inaad ku nool
Waxaa yar kadib eeya ku dardaraa kaa hor imaanayo.
Ee caadi.
Ey dadku dhex nool waa micnaha.
Ha haska socdo, eygu shaqo qabanaa, wuxuu qabanaa waardiyo iyo haddii la tababaro si fiican oo loo xanaaneeyo wuu ku shaqayn karaa.
Wallaahi bila saaxiibka ugu fiicanna waa.
Ha, laakiin magaalada dhexdeeda inaad lo iyo geel aad ku haysato totally qalad.
Qaab male, qaab male.
Waxaa taalo Afgooyaa tagi kartaa, aad tagi kartaa, webiga leedahay, beera leedahay.
Sax waa.
Balcada.
Mooro inta loo sameeyaa lagu xarey karaa oo meelo gaar ah.
Laakiin Xamar dhexdeeda inaa ari iyo xoolo aad ku dhaqatid ani meela fiicna, qalada waa.
Iyo annaga Soomaali haddaan nahay, wixiina dhan waxaa waaye ha iska socoto.
Anaga ma ka fiirsano miyo?
Ha iska socoto waaye.
Ma lahan. AK muuqaaladaada habeen baa u geysay.
Haa, habeenkii inaa geyno waay.
Habeen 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 baa kusoo fadhiistaa ilaan maalin saa u duubeynay.
Maalin maalin wanaagsan saa u dhahay. Hadda wax yar ka hor waxaan ku sigtay maalin wanaagsan inaad dadkayga dhaho, asxaabteyda micnaha.
Firi, dadka naga maqan inaan tusno waa horta habeenkii inaan socon karno, magaaladeena ay nabad tahay oo aan wax doonan karno, magaalada wax ka doonan karno.
Sax waa.
Quruxdaan aan Gadaasheena.
Gadaasheena waa kaas. Jawigii waa noo fadhiyaa. Maya, in la tuso waay saaxiibkii, walaa waa saxan tahay in la tusiyo, loo muujiyo. Micnaha laga yaabo hadda dad Dad meelahaas jiro oo beledka xoogaa khalkhal ka qabo.
In la jeclaysiiyo.
War khalkhal ma jiro, wallaahi ma jiro, wallaahi.
Magaaladan way qurxoon tahay, nabadna waaye. Hal midaa ka maqan bis, dhismaha iyo nadaafadda inay iska hagaajiyaan. Allah.
Sax waa.
Dhismaha iyo nadaafadda inay iska hagaajiyaan.
Dhismaha iyo nadaafadda hadday mar hagaagaan waa isqaqabat.
Wax walba okay inuu noqonaa.
Ahay, marka haddana waxaan u soo dhowaanay Shaqaalaha, isgoys shaqaalaha u dhownahay.
shaqaalaha. Iyo Salaam Soomaali meel.
Iyo Shaleem Soomaalina waa jirtaa. Miyaa waxa koo wajahadan soo qabana hadda biyahan maxay ka qabanayaan?
Laamiga dhexbarka.
Biyaha maxaa keenay?
Waxba wax aan ka leexanayn male, bajaajaana.
Ya.
Bajaajaana.
Dhexda maa caadi u maraynaa?
Ah, indhaha shuba.
Oh.
Boolis.
Hadda gaarigii jugku sii waxaad dhihi kartaa biyahan yaa inta ku shubi.
Wasaq waaye.
Khaladkana adi ma lid, wasaqda ka cararaysa. Asi marka intoo kaa leexala ninka maadaama wasaq ka cararaya aad tahay oo wuxuu ku leeyahay jag uu siina, annaga inaan cararno waaye. Ilaa mar walbo qofkii wax gaaraayo aa inuu meesha ka sigto. Ninkan biroo wataa, adigana qof socdaa tah.
Anaga taxadar.
Haa, in annaga is ilaalino ma ku dhiiran kartid. Asaa mar wey maxaa iiga gala ma dhihi kartid.
Waxaan soo gaarnay meeshii ugu dabaqyada qurxoonaa.
Dabaqyada, haa. Dabaqyadan dabaqyada ka horreeyey oo ku yaalay wax ma ka xasuustaa?
Wallahi ma xasuusto.
Sax.
Adoo sawir ka haayo xataa haddii aad sawirkaas dib u raacdo inaa ilowdaa laga yaabaa, aa xasuusan weyso.
Oo dabaqyada ilowdida si u iloobay micnaha?
Hadda sawir waxaa haya ani intaan la dhisin Xayaat Market ama dhismaha markuu socday aa sawir ka qaaday.
Sax.
Haddana sawir aan ka qaaday. Sawirka waagaas haddaa si fiican u fiiriso ma fahmaysid.
Niyo after iyo before ab heesaaye.
Sawir haya walaa biraha marka la rakibayay Xayaat Market oo kale xitaa la sawiraa ka haya. Maxaa yeelay biraha dhismahaas biraha markaas way cusbaayeen, markaasaa la keenay magaalka.
Waxaan umaleynaya kambaniga ugu horreeyay oo biro guri ku dhista ayay ahaayeen.
Hadda Derbigaas gaduudka hadda qadiim waay.
Waa la yaabanaa sawir aan ka qaaday. Qadiim uu ahaa kaas.
Haa, kuwa hadda ma aha ya.
Caro Albashiir xataa waa horaa la dhisay.
Waa ku xigtaa le iyada hataa.
Hotelkan Caro Albashiir waxaa la dhihi jiray, ma Kuwait Palace aan umaleynaya. Kuwait Palace gadaal ku yaala.
Aa, waa soo dhaafnay.
Kuwait Palace waa soo dhaafay.
Carwo Alkowtarna waa kanaabinta waa garta. Hadda marka isgoyska shaqaalaha wax yar nooga dhiman. Isgoys shaqaalaha markii la gaaro waxaa waaye asxaabteeda waxaan jeclaa ilaa iyo xaafadda inaa geeyo. Laakiin isgoys shaqaalaha maadaama xilli waxaa tahay adna hooynaysa annaa hooynayo.
Hal midaa samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa inaa mooto laba lug aa raacdid. Aa magaalada toos tusto.
Maya, oo lablugaaliya oo sii wada ilaa xaafaddan ka gelaya.
Haa.
Wallaahi lablugaaliya halis waa saxaawo. Micnaha waxaan isleeyahay Adimaa iscelinaayo.
Halis ma aha. Halis ma aha.
Waxaa ku fikira adi inaa adimaa iscelinayso mise waxaa
Kaamirada way yartahay, gacantaa gashanaya caadi aqoonay, laakiin Hal dhibaa jiri karo oo ah roob roob.
Jugta jugta jugta.
Roob roob waaye.
Sax waa.
Saas laajmigeeda dhexdaa laga mugdi waaye weliba.
My boss. Saaxiibkii horta waa caawo waa isla lugeynay, waa isla soo lugeynay. Waanu macnaha sidaa hore kugu sheegay waa ku faraxsanahay. Inkastoo caawo macnaha oo hadalkii la dhahay oo ii fadhinin sababtoo anoo shaqo ka soo baxa shaqo kale sii galay.
Habeen ma u baran miya?
Maya, habeen horta waa mar hore ay ugu dambeysay, Ramadaanka ay ugu dambeysay. Inkastoo aan rabo hadda kadib inaan kusoo laabto habeenkii, laakiin
Hadda kadib ugu yaraan bishii laba mar oo habeen ah dadka inay helaan.
Laba mar.
Xaaladda habeenkii magaalada Muqdisho inay la socdaan.
Sax waa.
Ay wax uun ka arki karaan.
Amnigeeda sidee tahay?
Amnigeeda, quruxdeeda, magaalada si ay u kala kacsan tahay inay wax uun kala socdaan.
Sax waa. May, waa samaynaynaa. Ani waa ii qorshaysneed.
6 saac habeennimo oo Xamar saan loo socdo, isaga baashaalayo, baabuurta ay socdaan.
Caadi kafteeriyaasha la fadhiyaabe.
Xamar dhibaan wasaq ahayn malaha.
Haa, iyo koronto.
Iyo fiilooyinkan laamiga iska daas.
Haa, maxay ka qabanayaan waa isweydiinay. Niyo waxaa soo waday barnaamij oo nadaafad.
So barnaamijka nadaafadda qolooyinkan wax u diray, wixii aan sugaa. Su'aalahaas markii layga soo jawaabo ama Howlaha la iigu maqan yahay markay i helaan.
Waa gar. Markaas le waa howlgelay.
Markaasaa toos u howlgelaya, laakiin qorshaha aan ku howlgeli lahaa iyo waxa aan qaban lahaa all waa ii diyaarsan yahay. Cabaas.
Qorshahaas iyo waxa dhan waa ku diyaarsan yihiin.
Ii diyaarsan yahay.
Aad iyo aad.
Ku bilaabi lahaa waa all diyaar.
Intan caadi waa ma inkastoo iyadana.
Caadi caadi waxaas la weydiiyey.
Okay. Adaa ku wareegin oo waxaa is dhooyaa saaq ama dhexda ka gashaa saa u socod. Waa garta.
AK aan intaan kaga arag.
Okay.
Dagaal ay iclaamiyeen.
Maya, waa macsalaameynayna aniga sida Sida saxda ahayd inaan inta ku macsalaamayno waaye.
Biyo waaye.
Iftiinka.
Macsalaameynaysa anaa kugu dhagan kaamiradan ha macsalaamaynin. Wad dadkan ilaa iyo Xayaat Market gee, Xayaat Market ku macsalaamey, laakiin mooto raac, Xayaat Market uga deg, tus iftiinka iyo quruxda bilicda, tus meesha ku macsalaamey. Kadib lambar 4 inay arkaan waaye dadkaaga. Waa idin doodaa, idinkoo maqana idin doodaa.
Aad iyo aad.
Dadkan cidlaha uga tegin, mugdigaana ha uga tegin.
Shaqo caadi ay ii dirta saaxawow, dhib ma leh, waa sii wadaa.
Waxaan ku tilmaamaa Xayaat Market areadaas inay arkaan waaye.
May, waa arkaya.
Lambar 4 inay arkaan waaye roundaboutka.
Waa marsiinaa.
Sababa ka reeb dhibaato jirta waa ognahay.
Ha may sabab ma lagu daraa.
Guys, subscribe saara channelka kayga oo kusoo share gareynaa, saaxiibkayga u kala kiciya muuqaalka, la wadaag asxaabtaada dibadaha ku maqan ama kuwa dalka jooga intaba.
Insha Allah.
Khayr badan. Anaa ka haray, asaga ma harin.
Macnaha adaan ku salaamoyaani. Anna waa sii soconaynaa, anaa idinla joogaya. Hay saaxiib, khayr ku rajeynaa.
Maasha Allah.
Insha Allah. Hay waa soconaynaa marka, bajaajaa raacaynaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, bajaajtaan soo raacay. Maadaama bajaajtaan soo raacayna waxaa waaye hooyaada ah. Muuqaalkan anoo magaalka joogaa idiin soo bilaabay. Saaxiibkay Lowkaan aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa waaye ani inkastoo ay igu jirto habeen inaan wax soo gudbiyo, laakiin asagaa igu sii dhiirigeliyey. Wuxuu yidhaha niyo habeenkii waxaa waaye kusoo tuur, mar horaa kugu dambaysa oo is ognaye. Marka anigana waa igu jirto habeen inaan soo duubo, aan soo gudbiyo. Marka waxaa waaye Xayaad iyo waa ugu dhowna hadda Xayaad aan sii tusinaa.
Ilaa iyo eriyadaas waxaa waaye way fiican tahay in habeenkii meelaha oo siday u shidan tahay qaabkeeda iyo sida bilicdeeda tahay magaaladeena oo waxyaabaha quruxda badan inaan ka soo gudbino. Ilaan ninaan dhulkiisa hooyo soo gudbinin dhul kale inuu macnaha wax u taraayo uma maleynayo, ilaan dhulkiisa wax u tari waaye. Xayaat Market waa waxaa waaye waa kaas, waa ujeedaan aad hadda luuqan oo waxyar waxaan gelaynaa oo Xayaat Market jiiradeeda waa ka soo dhammaanaynaa. Xaafaddan waxaa u aadaynaa si direct ah, waa ila fahanteena oo maleynaa. Luuqan waa luuqii oo aadayay, maxaa la dhahayay, jidka wadnaha, Kaasa Balbalaare sidaa u taqaanaan ya, iyo Shacal Suufi iyo dhankii aadayo waaye. Meeshaana waxaa la lahaa Baydan iyo waxaa ku yaalaan iyo kafeteriyaal qurux badan. Xayaat dhabarkeeda waay meeshaan, jidka kale Xayaat waaye luuqaan aan soo galnay. Marka waxaa waaye waa meel aad iyo aad u qurux badan oo habeenkii lagu caweeyo oo dadka wada joogaan oo la wada baashaalo, refreshment dadka qaar ku qaataan. Marka waxaa waaye si toos aan aniga rabaa wax yar kadib xaafadda inaa u aado. Waxaan isdhahay kis yar xoogaa inta ugu dar asxaabtaada waxaa adi arkaysid, inkastoo dukaamada qaar ay xiran yihiin, laakiin meeshaan meel oo clinic iyo waxaa waaye oo shaybaar yar ah. Marka waa jiireenaynaa, xaafaddan toos u aadaa. Dabaqaana dabaq dhismo ku socdo waa kuliya oo hadda hawshiisa socoto. Waa jiireenaynaa. Dukaamada dharkana waa kastaan u shidan yihiin. Waa sii socda ilaa ay waxaa u socdaa xaafadeeda Bulxubey. Aniga waxaa waaye reer Bulxubey oo asal ma ihi, laakiin deegaanaan ku ah. Marka saaxiib yaal, ilaa iyo aan sii soconayno muuqaalka waxaa waaye waa idiin sii qurxinaa oo waddada waa idinkugu sii qabanaa, indhaha nagu haya insha Allah. Asxaabta, waxaa joogaa lambar 4 Zoobe iyo uu sii dhowahay. Ani inkastoo aan jeclaa lahaa ilaa xaafadda inaan idin sii geeyo, laakiin xoogaa eridaas ani wixii quruxda badan beledka inaan ka gudbiyaa jeclahay. Eridaas Zoobe iyo xoogaa howlaha ka socdaan iyo laamiga in la habeenaayo. Marka muuqaalkayga oo quruxda badnaa, muuqaalkiina quruxda badnaa, waxaa waaye sidaana kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Muuqaalka xigo intaan ku kulmi doonana sidaas iyo nabadgeliyo. Muuqaalada habeenkana way bilowdeen insha Allah. Waa mahadsantihiin. Subscribe, like, share-ta dhankiina waa.